Maanta haddana waxaa ahay safar kale, waxaa u socdaa deegaanka Jilib Marko. Sana farsamadan aad samaynaysaa?
40 sano.
Intaas sanaa jirtid waay be.
Maya, ka badanaa jira, 40 sano.
Adma 40 sano ka badan jira? Macquul maaniyo.
40 sano haya calaa kulli xaal.
Caraga maxaa waay? Ma la dhaho, ma la dhaho. Wadaan waay. Sax moo? Waa kaas. Kow labo, kow labo, kow labo, kow labo, kow labo, kow labo, kow labo. Taqaanaa kan aashuunaa la dhahaa. Maho intaa lagu shubaa. Magaciisa? Wadaan maano. Bismillaah. Biyahan iyo waxaas leh Xamarweyne masaajid ku yaal biyihiis. Yah, dhanaan waa caloosha lagu bixiyaa. Waana laisoo khiyaamay Musac, waxay dhahay biyo macaana soo ku yaalo. Hadda waxaa joognaa Marko, waa Jimco. Halkan ka bixi doonaa safarkeena ilaa iyo Jilib Marka. Aan isla soo aragnay Jilib Marka. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka qadeeyo Jilib Marka. Muuqaalkeena halkan ayuu ka bilaaban doonaa. Let's go, guys. Hadda ayaan ka baxnay, saaxiibayaal, degmada Marko ee Shabeellaha Hoose. Degmo miyaa may leedahay? Degmada ugu qadiimsan Shabeellaha Hoose waay.
Anaa inaan ku xiro dhawaanaysaa.
Yah.
Meeshaan ka diiday.
Degmo miyaa? Tuulo iyo degmo yaaween. Muscab ayaa la socdo, waa uu ku wareer, waa uu ku dabaqay degmada Marka. Weliba waa caasimadda Shabeellaha Hoose.
Degmo miya?
Dhanaana waa deegaan, deegaan waay, deegaan waay oo baqal waa tuulo waay. Marka saaxiibayaal, waa kaasaa jogboontigii magaalada laga soo gelaya sii maraynaa. Meeqa daqiiqa ka bacdi ku aadi karnaa Jilib Marko? Adiga waxay qaadanaya 30 daqiiqo. Haddaan macnaha aad daahno 30 daqiiqo qaadanay. Asla aragna, saaxiibayaal. Waxyaabaha cajiibka lahaa waxay tahay xeebta markii la maraayo iyo laamiga markii la maraayo, waxaa nadiif ah oo lagu ordi karaa xeebta. Gaarigaas naga dambeeya waa isla annaga. Waxaa laga cabsi qabaa in biyaha ay xeebta ka soo sikadaan ee meelahan soo gaaraan. Waxaan sababta aan xil hor u soo baxnaa waxay tahay in aysan biyaha derbiga soo taabanin derbigaas. Meesha la maraayo cajiib waay.
Waa luuqluuqa badda. Way naga horeeyaan, naga hareen ah. Wallah.
Yaabo.
Tiimka asla socon waxaan u malay inay naga horeeyaan, waaba ka soo tagnaba, macnaha waa naga dambeeyaan.
Inta video la karo gandarsha aadina gabaadana.
Inta ujeedin baddaa laga arkaa.
Bado qurux badan meeshan ku taalo.
Waa xeebo qurux badan. Checkpointiga laga soo galo Jilib marona soo maaha, Jilib Marko.
Marka checkpointeeda waay.
Checkpointiga Jilib Marka hadda soo gaarnay. Gudaha ayaan usoo galnay degmada Jilib. Jilib Marka gudaha usoo galnay gudaha. Meesha waxay leedahay checkpointiyo badan. Kanaa dhaafay kan, kanaa dhaafay kan. Haweenaa socoto weli. Aan bal aragno. Taas dhuxul aa laga sameyn rabaa umaleynaa. Geedo badan oo lasoo jarjaray iyo waxbaa ujeedaa. Ya. Cajiib waa cajiib. Wadadii aa nagu xiran. Waxaa waaye waa ujeediin moo, waa ujeediin moo. Gaari dhuxul wado aa wadada ku go'san.
Intee soo marosi ma?
Hadduu naga leexda marka.
Ay uu sheegay Jilib magaciisa Cabdixasiin ku ciidankan la hadli kiyaa jin la Jilib oo soconaa dhaya ana sigid magaalada jooga.
Dhuxushaan
War hadii la celi jin
intaa lagu sameeyaa umaleynaa. Dhuxusha inta waa lagu sameeyey. Gaarigaan ala saaroyaa.
May ana Hadii la qabso saas dhaha ku dhaana soo sheegaysi.
Xamaraa la keenaa. Xamar, Xamaraa la keenaa Xamar. Subaxi alisayd ma ka hurdi kartid. Dhuxusha waa beec, dhuxusha waa beec ay ku dhahayaan. Yah. Masaajid jaamaca ugu weyn Jilib masaajidkan waaye.
Kuu sheegay beentaas.
Sax ma masaajidka ugu weyn kama aa kaasa.
Inta tuuna.
Hadda waxaa gudaha usoo galay masaajidka ugu weyn Jilib Marko. Masaajidkan waaye. Maasha Allah, masaajid aad u qurux badan oo aad u weyn waaye. Maasha Allah. Qaybtiisa weyse qaadka. Masaajidkan ceel uu leeyahay umaleynaa. Ceel waa maho inta? Ceel waa ceel masaajidkan. Ujeediin. Ceelkaas uu leeyahay. Markaasaa biyaha looga soo arooraa. Masaajidka gudaha inaan ogalaa rajeyna, waan soo fiirinaynaa. Gudaha inaan ogalno aan rabnaa. Jameecaa jiifto. Xaafadaha soo marmaraynaa marka Jilib. Hadda Jamaala la socdo, waxaan rabnaa inaan xaafadaha Jilib Marka aan soo fiirino.
2 isbuuc ka hor aan soo maray.
2 isbuuc ka hor aa imaatay?
Haa.
Okay, si fiican ayay kala taqaanaa waay.
Haa, meelo badan aan kusoo tusaa adiga.
Waa dhamaatay.
Geel raraya xataa waa kusoo tusaa adiga.
Geelka intee loo raraa geelka?
Ya.
Meeshaan xeeb waay be.
Ma xeebta wax kasta laga helaa adiga.
Geel oo la raraya?
Haa.
Waa arkeynaa, inkastoo dadka reer guuraaga hadda mootofeekon ay u guureen.
Meeshaan
Gabar mootofeekon wadaysa arke.
Macquul ma?
Wallaahi waa arke.
Ma dubti?
Ma duubin.
Kaa fakatay?
Waa iga fakataa.
Mid kale.
Waxyaabaha cajiibka leh ka mid tahay.
Okay, dhulkan waa dhulka Talyaaniga ay dhiseen.
Dhulkan?
Haa, 1760 yaa la dhisay.
1960-kii.
May, 1760.
1700 Talyaani ma idhahde?
Haa.
Hadda meeshaan dhan Talyaaniyaa dhisay.
Haa.
Okay, yah, Talyaanigii maa la xoreeyey? Aa lagu xoreeyey, dadka Jilibaa ka xoreeyeen. Maasha Allah, reer Jilib waa dadka ugu horeeyay ee Talyaaniga Ka xoreeyeenba dhulkooda gumaystihii. Dhismahana kanna sidoo kale waa maleynaa. Kaali kaali jee solow. Baaba, Jilibaa rabaa inaan kaa weydiiyo. Inaan kaa weydiiyo Jilib horta meeqa sanay dhisan tahay? Degmo miyaa horta ayada Jilib?
Degmo maaha.
Jilib degmo maaha. Deegaan waay.
Marka waay, deegaan waay.
Deegaan waay.
Markana la xukumaanu marka waay.
Markay hoos tagtaa.
Jilib Marka la yidhaha Jilib Marka.
Jilib Marka.
Marka hoos timaad tuuladan marka laga xukumaa Jilib Marka la yidhaha.
Markii ugu horreysay ee lasoo dego goormay ahayd?
Goor dhow maa, wax dhow maaha, anaga korkuma.
Waxaa la yidhahaa dhismahaas hadda 1700 oo dhisnaa.
Wax yar ma aha, saniyaal aa laga soo wareegi meeshaan. Hadda sheegitaankiisna odayaal la yaqaanin war makaane, laakiin muddo qadiim waay. Guriyo meel oo hadda oo sahla maa guryaa oo ku jirna 200 sano camal iska dhisa oo abyaalkan dhiseen.
Waa laba qarni, guryo 2 qarni dhisanaa ku jiro.
200 sano dhisay guryo anaga ku jirna.
Maasha Allah. Jilib hadda waxaa la Jilib Marko waxay hoos tagtaa Markacdey.
Marka laga xukumaa Jilib Marka la yidhaha, markana la xukumaa Shabeellaha Hoosana la xukumaa.
Shabeellaha Hoose. Meeshaan degmo ma ahan, waa deegaan, laakiin waa degmo suga waa is dhihi karaa. Degmo waxay ugu baahan taha ma lahan, wax walboo baahiya degmo way buuxisay.
Marka waxaa dhib jira haddii dad wax qabahaytina geedahaanan dhibeen unug aanan dhibeen aad gacal garoobka. Ceelna u baahna, ceel la'aan waana heesahay, biyo la'aana ka jirta meesha. Hadda dad wax qabahaytiin oo meel wargey kartiin, ceel la'aana ka jira beledka.
Warkiina wax walba oo maaragta tabanaysiin waa gudbinaynaa. Haddaad tahay reer Marko, haddaad tahay reer Jilib Marko, haddaad dibadda ku nooshahay, haddaad dalka joogtid, haddii aa wax la soo gaari kartid deegaanadan maalgashiya dowladda Soomaaliya naftirkeeda farinaanta ugu fareynaa. Waxaan leenahay deegaanada hala maalgeliyo, waa deegaano dalxiiseed.
Ceel biya waxaa cabnaa xin oo luwa soo galgalayna cabnaa dhib bi wala naaga dusha waa gadaashi meesha usaayan gaari alkeen dusha kusoo naagaha.
Laakiin aawe nimanka maxay soo biyaha soo qaadaan? Gabdhaha maxay soo qaadayaan?
Hee, biyaha dee nima biyo soo usi kare.
Haa, asaa xoog leh.
Nin biyo ma soo naagaha dusha soo saara, dhib baa jira, gaari yaa keenaa biyo.
Waa disheen adeerow, yaa dhaqankaas hala iska daayo. Gabdhaha bedelkooda wiilashaa soo qaadaan biyaha.
Haddii wax qaban kartiin oo marax meel gey kartiin, annaga waxaan haysa ceel la'aan, taasaa kugu sheekaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradaha qaabilsan deegaanka iyo cimilada, deegaanka Jilib Marko ceela u baahan yihiin, ceel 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 u baahan yihiin. Wax la cabi kara maahan biyaan. Hadda masaajidka ceelkiisaan hadda galay.
Ma arkino biyahaasaa cabnaa, dhibaataasaa qabnaa anaga. Ninkii oon wax noola qaban karo beledka ceel la'aana dhib loo qabaa. Riiga la keeno ceel waxaa jiraa biyo banaanka laga qodo oo na anfaco dadka oo maaragtay deeq la helo waa.
Fariintaas meel dheer gaarsiiyo.
Meel alle ma ii gaarsi kartid, taas waxaad kaleysaa.
Madaxda ugu sareysa dalka inuu muuqaalkan gaaraa rajeynaa.
Ceel iyo masjid la dhis isku hal waay. Haddii ceelkaas ninkii wax noo qabto Ajaras liyaa ducdaas waa gemena, muraadkiisa Allah sahla.
walbo ka cawa ajir.
Ninkii ceel meehan ka qodo faa'iido weynaas helaa. Beledka waxaa loo dhib qabaa ceel la'aana ka jirta. Waxaa u baahan yahay inaa beledka nin walba gurigiis biyaha iska cabo, tub loo geliyo. Marka taas.
Fariintan hadday kusoo gaarto, usii sheergaray qof walba oo ay khuseyso iyo qof walba oo maaragtay deegaanadan la soo gaari karo ceel. Inta ugu weyn waxa ugu muhiimsan nolosha waa biyo. Waxaan rajeynayaa in reer Jilib Marko ay biyo helaan. Jilib Marko inay ayada dhan ay u eg tahay qadiim qadiim waa laga dareemaa.
Waa tuulada saxda, caadi tuulooyinku ay alaabta.
Muuqaalkan waxaa ugu weliyo saaxiibkey Muscab.
Inta miya?
Anagaana la raadinayna, waa iska soconaa. Qadadii aa la diyaariyey. Hey, ilaa Janaal oo soo baashaanlay. Waa ku dhownahay Jilib Marko, ninkaasaan Aada weyn.
soo dhaweyno. Maasha Allah, ninkaan weliba qaabka wuxuu u labisan yahay tuulooyinka, maasha Allah, weli dhaqankii.
Tuulooyinka. Weli dhaqankii ma ka tegin.
Xamar waa imaadaamo.
Aha, aniga Xamar ahay.
Wallahi.
Ninkaan reer Xamar waayo macnaha.
Xamar ahay, meeshaan waxaa waay shirtiya umaaday.
Okay, shalay maanta shalay.
Haa, cidaa degan.
Shalay imaadeen.
Maasha Allah, Shirti waa raadinayna shalay, wax yar waxaa ku aragnay Marko.
Markaa ku aragtay.
Laakiin intay imaadeen ya.
Ani intaa ka shirnaa. Dad kuwii markay intay imaadeen no.
Waa ogahay.
Intay ku shireen kadib.
Okay, maasha Allah.
Intaan galaynaa marka.
Soo dhawaada. Welcome to Jilib Marko.
Reer Jilib, reer Jilib, waan ya shiribtahay baa teen miya? Haye, haye, haye.
Ma jiro, war ma jiro. Jilibaa joogtaa.
Waa saxan tahay.
Deegaankeenaa joogtaa.
Aad u weyn, haye.
Waxaa waa sharafay noo tahay, ma
Haye, deegaankan xaa la aada marti leeba taabe.
Soo jeedo yaa hawshan.
Ya.
Guriga hataa ku geenaa.
Waa ugu ciyaare ciga macquula.
Wallahi billahi.
Ciga deegaanka ka soo jeedaan waa ugu faanoyaabe. Bas waa ku hadlinaa taatali, bas waa bas. Meeshaan waa la fadhiyaa culamo alla. Adinkana waxa cuntii maa sugaysiin. Waxaa la keenay wax cusubaa la keenay. Nin meeshaana wuu cunayaa. Waxaa maxaa waaye?
Madax malaay waa maskax malaay, maskaxdii aa ku maqan.
Been badanaa, been badanaa.
Gurceelaa ka yimaada, reer baadiyaa tahay, wax ma baranin, reer gobolaa tahay, wax baro, familka wax ka baro.
Anaa reer gobola, asaa reer Xamarmaano. Okay ata okay. Waa dhadhaminaynaa waxaan waxay yihiin. Hala soo baxo, badda waa isiraysaa. Degniinta ugu dambeysa waayey. Hala soo baxo, hala soo baxo, hala soo baxo. Indi meel lagu sameeyaa u socdaa miisaanka culus. Hadda kadib hadda ad ninka alindi miyaa tan? Abaay abaay, macuustan aa ujeediin alindi waaye. Gacanta Soomaaliya lagu sameeyey, Soomaaliya.
Meeshaan marka la imaado asanka in la xirto waa.
Ma sax waayebo. Wallaahi bilaahi taala, Soomaaliya meelo badan oo qadiimiya way leedahay.
Shalay laakiin aan noo imaadiina.
Shalay niyahow markaa joognay, markaa kala kicinayna, ma fahanti? Janaalan oo u socnay. Marka waa isku keeni weyn haddaa, laakiin aa janaal aadi lahayn waa inta waa imaan lahayn, qasab waa.
Shirta walaahi maan intay kala heed shalay.
Waa la buuxa allah niyow.
Zaid zaid, wixii marka ka imaada xitaa intay joogaan.
Marka iyo Xamar dadki imaada, dad badanaa imaada allah.
Meesha aliindii lagu sameeyo.
Waa waree. Ugu dambeyn waxaa imaanay, saaxiibayaal, meesha lagu sameeyo dharka al-indiga, miisaanka culus. Mujadino inta ka bilaaw. Hadda kan dhar waay.
Dun waa hadda.
Duntaan dharaa loo bedelaa. Ilaa intaa ku soconay, mujadin, ilaa intaa ku soconay.
Ma hadda la bilaaba ma jeedaa kan?
Ahee, kan hadda bilaaw waay.
Duntiisa hadda.
Maxaa waa godka marka?
Godka waxaa meesha la gal lahaa oo lagu sameyn lahaa maho.
Waa lagu sameynaya, kabacdi yaa la habeenaya miya?
Ha, geli kartaa, Ha, waa geli kartaa.
Hadda ma geli karaa inaan sameeyaa rabaa? Ii qabo. Kaamirada waa galaya.
Waa gali kartaa.
Ii qabo, aan gale. Waa gala bu kaadibo dalaq lugta kala geli. Abaa abaa, god caadiyaa la galoyaa abu.
Kaas ma la bixiyo.
Kama la bixiyo, meeshiisa ku jiraa. Okay, mid aan bixiyabo. Okay, kan saana usoo sikinaa.
Kaas mar walba inaad saas u sigsid waa laakiin bahashaana
Waa macnaha marka la sikinayo waa marka maradan la adkeena. Mar walba marada la adkeenayo waa la sikinaa.
Duntaana dhex marayso marada.
Tanaa dhex marayso.
Duntaas xagga taala fiiri. Caag.
Okay, tanaa dhex marayso buluugtan, sababtoo ah Maray noqonaya markaas.
gelinaa gudaha.
Hadda dun waaye, marka mar walba saan loo geliyo maray noqonaya.
Dumankan saanay u dhedheer yihiin, tan isdhaafay u maray, kadib maray noqon kan.
Okay, kan waa lagu soo sikinaa mar walba, waa lagu
Kan oo gacanta aad ku haysid hoos ka isticmaali, labada lug ku isticmaali, labada lug meelay galayaana jiro oo kaba la dhaho.
Aba aba, waa kana. Dhag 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 dhag.
Maraa lagu tusaa.
Dhag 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 dhag.
Ninka iskale waa kan, ninkaana sameeya.
Adaa sameeya miyaa, macalin?
Macalinka waa kan.
Waa waray, macalinka sameeyo dhan aaba joogo, macalinka u tageynaa.
Midkaan hadda waxaa waaye go' waa shaal midka aan xiranayo kale.
Hadda goshaal waa kan.
Kan aan xiranayo.
Cajiib waaye. Macalimow, soo dhawow. Maanta waxaa joognaa Jilib Marko.
Sax.
Dharka alhindiga meesha lagu sameeyo.
Sax.
Meeqa sana farsamadan aa samaynaysaa?
40 sano.
Intaas sanaa jirtid waay be.
Maya, ka badanaa jira, 40 sano.
Adma 40 sano ka badan jira? Macquul maaniho.
40 sano haya calaa kulli xaal.
40 sano meeshaan aa dhar ku samaynaysaa?
Dhar ku sameynaya.
Wallaahi cajiib waaye. Dharka intee loo suuq geeyaa markii la sameeyo marka?
Wallahi nolol maalmeed alyuum le waay, meel hadda dukaan asliya ma jiro. Ya.
Meeqaa la gadaa markii halka hadda shaalkan oo kale meeqaa la gadaa?
Wallahi alyuum le waay calaa kulli xaal, wax hadda nabar ugo'san ma jiro.
Qofkii
Mar 10, mar 12, mar 8.
Laakiin adi meesha ugu maaragtay qiimo ugu macquulsan ugu yar waa 10.
Haa.
10 aa ugu yar waa yar.
Alween la heleyni.
Okay, shaati iyo maxaa kaloo laga sameeyaa?
Macawis.
Macawiis, shaati, cimaamad, Koofi.
shaar, cimaamo, koofid. Sidaa la dhahaa.
Sadkaasaa la sameeyaa. Macnaha wax isleh waa sadka.
Tuti.
Gabdhaha maxaa loo sameeyaa?
Koofid le waaye.
Koofile gabdhaha loo sameeyaa. Cajiib. Hal mar waxaa la sameynaa sida loo sameynaa. Hadda waxaa socda shaal.
Macawis.
Macawiis waay. Hay, macawiistana tus baaba.
Macawiska maya, hadda la bilaabaha kaas hadda go'aa.
Okay, kanaa socda miya? Okay, waayahay, kan hadda socdaana la tusaa.
Sugi hadda waxaa waaye baalkaana dhammaadi.
Okay.
Kusubiyaa.
Okay, hay, waayahay, kanaa dhammaadaa lalahay, makiinadaa lagu sameynaa. Okay, makiinadaa lagu sameynaa, makiinada aa lagu sameynaa. Wax walba oo lagu sameynaa oo qalab ah inta ugu jiraan.
Biya macaanka oo ka heli maanta dhan caawiya.
Bahalkan aa ujeediin wuxuu fududeynaa in dunta lagu wareejiyo si dhaqso leh loo boobsiiyo.
Ajaab halka xabbi dhameys ku bilaabaya. Kistaas xitaa ku bilaabaya.
Ah.
Halka xabbi loo geeyo xabbi.
Waayahay, duntia inta lagu soo duuduubay, halkan waxaa loo tagaa in maaragtay bahalkii socday lagu sameeyo.
Iisoo qabay
Soo qabo mashiinkaas, soo qabo.
Qalabkii dhan oo ku jira.
Qalabka dhan oo shidaalka ahaa oo lagu kicinayay, tuulka waa tuulka, tuulkaa ku jiro. Qalinka camal waaye, waa la dhex gelinaa miya?
Soo fiican. Usoo la'aantiis ma la shaqeyn karo.
Qalinkaas la'aantiis ma la shaqeyn karo.
Maya.
Waay, cajiib waa runaantii. Okay, hadda waxaa fahmay in dhag saan loo tuyinayo oo kan la soo dhex gelinayo si duntaan loo soo celiyo. Hadda duntaanaa soo celinaysa, soo maahan? Waa fahmay. Wallaahi farsamadan farsamo cajiib waaye. Ninkan wuxuu dhahay 40 sano aa ku guda jiraa shaqadan aan sameynayaa, setka dhammaystiran koofida gabdhaha. Cajiib waaye wallaahi.
Waxaa dhammaaday hadda kafeegaa dhammaaday, cadaana lagu xijinaa.
Cadaanka yariiska, madowga yariiska, jaalaha.
Rag saasa kaa rabaa.
See waay, war nin wax fahmaya, maskaxdan xoogaa way shaqaynayno.
Cadaanku bilaabida.
Cadaanka meeqa xab waa bes waa la gaarsiimiyaa.
Kafeega yariiska Lagu xijinaa haddana.
Kafeega yariiskaa la gelinaa. Cadaanaa loo xijinaa. Nin wax bartay, maasha Allah. Farsamo cajiiba waaye. Adduunyada traditional maaragtay dharka oo cloth traditional wuu ka jiraa. Qof walbo ama wadan walbana wuxuu leeyahay sumad u gaara. Tan waxay ka mid tahay sumadaha anaga aan leenahay ee dalkeena. Hidaha iyo dhaqanka Soomaaliya, soo maahan? Maasha Allah.
Godaa ku dhex qodatay miya?
Godaa meeshan ku jiro, godkan aa ujeediin waxaa waaye lugaha laga geliyaa, macnaha sheelar iyo bareeg oo leeyahay. Sheelar iyo bareega ku jiro meesha. Haa, waa gale, lugaha waa geliye, dhag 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 dhagan siisay waadi. Cajiib waay. Hadda saa marka la geliyo maarata, dhag bareegaa la qabanaa, sheelaraa la gelinaa, bareegaa la qabanaa. Haa hey, ujeeda hoosoo maraa, koroo soo maraa. Hadda ulashaan waxay kala celcelinayaan duntaan miya?
Inay street u gasho xagga.
Aadoowen, aadoowen, wixii aa fahma macnaha.
Aqoonta kugu jeclaa mugtahay.
Saasaan kaa rabaa, saasaan kaa rabaa, muhiim. Cajiib waa runaantii.
Waraa ceelka tag, Cabdullaahi.
Macalin, aad iyo aad aan kaaga mahad celinaa. Diyaar waay, insha Allah. Thank you. Wada jeediin, meeshan waxaa ku yaalo ceelalkii waagii hore gacan aa lagu soo bixiyaa biyihiisa ceelkan. Waxaan rajaynaynaa inaan gudaha u galno. Masaajid waaye. Waa ware, cajiib waaye. Masaajidka wuxuu leeyahay ceel. Ceelkan abaay abaay. Waraadiis dej waryaa.
Kale xsaan u fasax waraa xabadkan walaa ceel kale ku dhex dhici.
Waraadiis deji adi. Anima ceel, anima waxay leedahay ceelaa hadda lagu baraa. Okay, kan maxaa waaye? Kan maxaa waaye? Caraga maxaa waaye? Ma la dhaho, ma la dhaho. Wadaan waaye. Sax moo? Waa kaas. Isdeji, intaa la gelinaa. Kow labo, kow labo, kow labo, kow labo, kow labo, kow labo, kow labo. Taqaanaa kan aashuuna la maho intaa lagu shubaa. Magaciisa wadaan maano. Bismillaah. Biyahan iyo waxaas leh Xamarweyne masaajid ku yaal biyihiis yah dhanaan waa caloosha lagu bixiyaa, waana laisoo qiyaamay. Masax waxay dheh biyo macaan soo ku yaalo kaala dhadhami. By the way, ceelkan waa isla aragnay, Jilib Marka ayuu ku yaalaa, weliba masaajidka dhexdiisa. Waayahay, hore aan u soconno. Baaba, baaba, baaba xaaji, baaba xaaji, see tahay adiga? Hadda anaa qiyaasahay. Meeqa sano? 92, 80 oo jira. Saaxiib yaal, Jilib Marko hadda ayaan ka tegaynaa oo waa taasaa, hadda ayaan ka soo baxnay. Baddii ayaa nagu xirmatay oo maaragtay waxaan shaxaadeynaa biyaha. Saa u jeedaan, biyaha ayaan shaxaadeynaa oo waxaa nagu xirmatay badda. Insha Allah Ilaahay ha nagu nabadgeeyo magaalada Muqdisho. Waxaana sii mari doonaa magaaladii Gandarsha ahayd. Musacbay, meeshaan ka waran?
Dhulka halis waaye. Haye, maaba shaqaynayso.
Ay, ma shaqaynaysa dhe walaa, biyahan dhex maroonaa. Ee doon maxaa ugu baahnaa baabuurta hadday biyaha dhex mari karaan?
Badana ku socod ma jirto badda.
Badda caadi u soconaa feeri. Anu qof i dhihi karta malahan baabuur bad ma mari karo. Darawalkaana marsiinaayo. Wallaahi cajiib waay.
Ee anaan Gandarsho ma gaarin, waa ka bixi jirnay.
Gandarsho waatana waa joognaa be.
Gaari ma soconaya markii badda ay ku dhagan tahay.
Haa, baabuurka.
Hadda markuu saan yahay aragti shidaal zaid u cunaa tahay.
Wallahi.
Gaari ma dhaqaaqi karo badaa waa la celinaya.
Hadda laakiin Gandarsha, Gandarsha u dhownaa. War baddaaba galnay, soo celi, war soo celi, war soo celi, baddaa galnay.
Iskaro waxaa ku leeyahay ama
Bismillah, baddaa caadi u galoonaa. Maya, darawalka feter adoo u sheekeynaysa oo ka dhacbaca. Ninkan magaa hadda ninkan darawal, ninkan darawal ah malaysaa maahan. Anaga loo safetygiina ilaalinaya.
Daaqada badhanka hataa kusii dhiganay. Badhanka waa kusii dhiganabe.
War adini saxaawo niyo wax, adini wax leesaadisa saxaawo.
Wallahi kusii dhiganay.
Maxaa ku dhagan tahay?
Albaabka.
Haddii lacala darawalka cayr loo sheekeeyo waxaan galo. Hadda waa furantaadi.
Maya, maya, warkaas ma jiraa.
Hadda meeqaa nooga dhigan?
Gandarsha.
Waa joognaa.
Waa joogtaa, waa
Waa taasaa geedahan, geedahan mujeedo shoorayaasha.
Qoladan ka saara qof inuu buubad.
Gandarsho waa taasaa mujeedin. Geedahaas waa Gandarshe. Waa u dhownaa, waa hadda Gandarshaa u dhownaa.
Ma arag.
Haa.
Caadi u jiifalanaya.
Nus saac ee badda ka soo laaba darabaro, badda ka soo laaba.
Maya, maya, kalaawash ma jirto, kor eber waaye.
Abaay abaay.
Maqantaa laga faa'iidaysanaa.
Okay.
Caadi loo shaqeeyaa sida.
Waa galna, waa galna. Soo laabo, soo laabo, soo laabo.
Mawjada soo socotaa, hir baa soo socota waryaha. Waxay mawjada.
Kaas kale ma soo socdaa kaasaa
Gaariga soo
Ah, gaarigii kaleeto. Yes, gaarigii kalena waa soo socdaa, waa kaasaa gadaasheena soo marooya. Ugu dambeyn waxaa imaanay Gandarshe, waatana waa dhowda, inkastoo laakiin xeeb dheer ayna sugayso. Ilaa iska kuna badda caadi loo dhex marooya. Meeshaan feeraade derbiyada badda caadi u garaacuunaa. Wallah meeshaan nin gacan adag iyo kalsooni ee rabtaa. War bal soo laabo, soo laabo. Bismillah.
Soo muuqdaa.
Waa soo muuqdaa, waa kana gadaashaada socdaa.
Hata carada loo dhigtano eber way caradan soo kale biyaha kale.
Carada shidaalka oo dhameynaya be.
Dhaqaaq wadaad ma jeedaa, ma dhaqaaqa biyaha baroon baa biyahan waa kasii daran yihiin. Intaan waa ka cuntaa bolboolada la dhacdaa. Meesha kan gaariyaa.
War ninka madaxweyne meesha fadhiya maxaa waaye?
Madax wax soo ridro.
Hawla. Meesha fiir. War waxaa kuusan madowga.
Wallaahi billaahi tilaa waxaa ka waajiba baasuuka u diyaarsan.
Ani waxaa
Sidee
Ani wallahi waxaa tidhaa madaxey.
Wejiga oolii soo martay wallaahi.
Wallaahi billaah.
Jamal iyo madax kuusiyo.
Gandarshe waa tanaa. Waa soo socdaan, soo socdaan. Waa soo socdaan ayagana. Gandarshe waa tanaa, ujeedi shooriyaashan. Mar haddaa aragtid shooriyaashan, micnaheeda waxaa waaye waxaa joogtaa Gandarshe. Bismillah.
Tuulo waa meesha, isbitaal malana.
Isbitaalkee waaye? Farmashi, hal farmashi oo leeyahay bas.
Marka.
Alaa salaam salaam.
Marka.
Jilib, Jilib.
Jilib wax ma laha.
Jilib wax mala, jilib wax mala. Biyo la'aanaaba ka jirta be. Ceele aa soo dhadhamiye dhanaan oo ahaa yaaba yaaba. Wallahi macalinka wuxuu sheegaa saxiid yaa sheekh daay.
Aa wala u dacweynaya.
Macalinka dacwe.
Nina waxaa dhahnay bal nolosha meesha warbixin naga sii. Caadi maahan oo dhahniy, meesha wax biyaha ma jiraan. Dumarkii waa dhawa se wax u aruurayin dhabarkaa xanuun oo dhah. Anna waxaa taaganaa dumarka waay ee wax u soo raraya raggaa joogaani. Wallaahi yaa Allah.
Kan kale maraya. Kan kale maraysa.
Ah, waa joognaa Gandarshe, wax yar baa noo haray, wax yar. Hadda xeebtaa ka soo leexanay.
Anaa ugu xuma ku jiraa.
Ah, Waa sugeynaa, waa sugeynaa, waa sugeynaa.
Ina sugin lama.
Hadhow hadday garab u baahdaan si aan u siino. Yaa waa soo riixeen ano.
Xataa lacala si looga warhaayo.
Adoo gaariga badda gala ka waran.
Jaajar yaa wada.
Jaajar ma waxaa haysataa baalkii? Power banki gabadhaan haysana power banki keeno. Hadda waxaa soo galnay Gandarshe. Iga fura, iga fura, iga fura, iga fura. Gandarshe haddaa imaada mar waxa ugu horeeya aan raadinaya waxaa waaye wiilkii yariiski oo aan maaragtay banooniga usoo qaaday banooniga. Wiilkii yariiski aan banooniga usoo qaaday inaan raadiyo waay. Haa. Makisay waa weydiinaa dadkaan weydiinaa. Video aan ka haya haa. Haa. Waraa yariiso kaale. Waxaa ku weydiinaa mataqaanaa? Wiilkan yariiska mataqaanaa? Haa. Wiilkan mataqaanaa?
Aqaana.
Aawe. Intoo jooga? Walaalkiis maanta? Asaa rabaa iigey.
Anaa tusahay. Muxuu sameyn wayaa?
Haa. Iigey, iigey, iigey. Iigey waa raadinaynaa. Wiilashaana waa isgarteen. Hadda waa raadinaynaa. Intoo jooga shooryaasha? Waddada loo baneeyo maamada, waddada loo baneeyo. Gaarigaas V8 kee wadataa, waddada loo baneeyo. Intoo jooga abraa? Ay. Aa tagno. Banoonigaas hadda kadib asaas kale ninkaas wuu ku baashaalaa. Ay adinka waa leeleysiin ma hadda kadib. Yaa? Oo diida ah. Anaa la dardaarmaya hadda anaa u sheegay ninkaa banoonigaas adinka niga dhexeeya dhaa ku baashaala.
Mac baloon muu turay?
Yaa?
Baloon muu turay?
Banooniyo shalay oo habaysanaya ma fahanti. Shalay Gandarshe isku aragnay. Shalay maya daraad daraada isku aragnay. Marka hadda banooniga soo gaday. Banoonigaas asaas kale ku baashaalaa. Baa banooni aa wadataa be. Muku dhele? Hee, banooni aa wadataa oo ku dheelaa oo dhah. Shalay waxaa isku soo aragnay luuqaasaa isku soo aragnay. Luuqaasaa isku aragnay ah. Aa. Meesha wuxuu joogaa miya oo qumba. Eh. Okay. Dhalinyartan ay hogaaminayaan ayaga i geenaya ma fahanti. Then waa ku wareejinaa. Shalay meesha aa markaas soo duubayay muuqaalkiisa meeshii oo joogay oo fadhiyay waatana meeshaan. Shalay meeshaasuu banooni ku sameysanayay. Hadda waa kanaa marka banooniga waa loo wadaa waaye. Wiilka gurigiisaa tagnay intoo jiraa alla? Ceelkoo jiraa. Ceelkaa ka raadinaynaa marka. Luuqluuq le waaye. Deegaan walba oo xeeb ku yaalo waa luuqluuq. Jilib Marka xeebaa ku taal haddaa ka imaaday. Dhalinyartana caadi iyo hogaaminayaan. Soo socdaa. Aawaasi. Asiga aawa asaa raadinoyaa. Waryaa, waryaa. Waryaa, uwac kaas. Kaale. Asmiya. Asmiya. Waa aqoonsada ka waran. Hay. Warkiisii. Xaalad ka waran.
Fiicana.
Waayahay. Shalay maxaa ku dhahay? Daraad daraad maxaa ku dhahay daraad? Maxaa ku weydiiyey?
Banooni.
Banoonigan ka waran ku dhahay haddii banooni maaragtay haddii waddadan aan soo maro banooni waa kuu keenaa.
Banooniga waa kana, horta qabso banooniga, adaa iskale. Raggaana saaxiibada ama iyo walaalaha ha kugula dheelaan, ku baashaala, wuuna iiga dhexeeyaa. Ya abba, idinkana ceelka ka yimaadeen miya? Biyaa soo aroor walaalaha miya? Biyaa soo arooreysin? Haye, maniila qaadaa? Ya ma qaadi kartiin? Okay, wallahi billahi, gabdhahan gaariyaal waa gabdho, waa dhaafteen idinka. Ya maasha Allah, ilaahni barkee. YouTube aan dhigi rabaa, YouTube. Haa, almaa dhale maba dhali kartid bilmaane seewaadi adaa gabar yariis ee.
YouTube maxaa kuu qoran?
Cabdalnomaadiga ku qoran. Mi daawanaysiin? Mi daawanaysiin? Waayahay. Banoonigaas ninkan aan ni hogaaminaya hadda kadib, raggaan ha u diidin yaa, waa ku ogaa banooni jeceela tahay. Ya raggaan ha kugula baashaalaan banoonigaas. Jabhada ay la soo laabatay barkiisiya waa banoonigooda, waa siiyo ku baashaalayaan, waa ogeey banoonigooda, waa ogeey. Sawiryaashaa kusoo laabanay maadaama meeshaan aan kusoo laabtay maantay, daraadna aa joogay. Waxaa sameynaa inaan sawiro ku galgalaaro meeshaan, orod inaa ku koro waayo. Baabuur camal uu buuxaya walaa, ritotaas gelina kaadi. Ritoota inaa isgeliyo waa si kale ma leh. Haa, waasaan labaa sii banooni ceelkaa kasoo hel ceelka. Waarkana saaxiibyaal, meeshaanaa sawir ku galgali doonaa. Waxaan rajeynaa inaa ilaa iyo Xamar aan soo tagno. Bye bye saaxiibyaal, Gandarshe hadda ayaan ka baxaynaa, saa u wada jeediin ya.
Waraa baja.
Gandarshe haddaan ka baxaynaa saaxiibyaal, view-gan quruxda badan arka iyo buurbuurahan, wow. Sewaade ha ku hadlin, waa waryaa shuluq lugahayga leexi. Xariif waa ninkaas, mujadiino legend waa walaa, hore iga yeel macnaha.
59.
Ob ob ob, sargaal muhiima warsi haddaa caraabeynano aadoo weyn markaa ina arkaysa miya? Waa ware ya. Yes, geli. Yes, haddaa ka baxoynaa, waa sii baashaalaynaa maadaama dhulka xeebta ka soo baxan maano darawal aadoo weyn. Yes. Caba wallahi yaa iska lahan.
Ninkaa farxad gelisay.
Walba anagaa farxad socotay be. Kaal kaal kaal, may anaa duway, anaa duway, kaal adiga, laa ilaaha, kaal adiga. Soo gal, soo gal.
Duway waa kafiir kaabra intay soo jeedaa.
Soo gal adiga, nin wax yaqaanaa ba aheed xataa xadha macnaha sara noocaas baa tahay adiga ayaa saaran. War adi intee saaran tahay hooy, amaa nagu dhacdaa ya ninaa horteeda soo fadhiista yaab amuu dhacaa.
$10 ku soo diraa.
War bal ha dhicin, bal saaxa waa dhicin, ha dhicin.
10 10.
Maxay la qabsan horma bilaabay caadi u taaraca beriga
Maxaa dee kore bar. Lacag ma ii tuure. Lacagtii u qaado dadkan.
Abaay abaay, intee la fuulaha? Gaariga waa buuxaay, kor waa la saaran yahay, hor waa la saaran yahay, inta waa la saaran yahay.
Sawir hadda anaga dhanaan iska hormarinayna.
Yaab waa wallah. Dhanaane aagaas ujeedin. Dhanaane amarona hadda dhanaane.
Meelaha ma degnaa jirin ayaga.
Waagii hore maana.
DJ ma kaa xirmay.
Waray ewer. Ay, ay. Joog, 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 joog. Wallaahi xariif waay askari.
Ya.
Askariyaas aragnay. Soy, soy, soy.
Maxaa deji? Maxaa dejiya?
Wallaahi askariyaas aragnay hadda ka horna mar Balcad isku aragnay. Waxay dhah nin wejigaada u yaala inta isku aragnay Balcad miyaan dhah? Haa. Dowladda ay qabto kulaha mar Balcad ay geenay, marna dhanaanay geenay. Macnaha cajiib waaye. Dowladda ha ku qabto iyo maxaa la lahaa shacab ha ku qabo, dowladda ha ku qabto amay fiican tahay. Ugu dambeyn waxaa u dhownahay Xamar ama Muqdisho. Baqle, baqle, baqle amaroona, baqle, baqle amaroona ma oo diyaar waaye. Jogboontigi baqle amaroona kaamirada qarayo dha, laakiin caadi waaye, ma qarinay. Haa, waa u jeedaa baqle amaroona.
Quruxda dhabanka runtii waa xagga dhaaf ila mariga.
Saa u wada jeediin saaxiibayaal, Xamar ayaan u dhownahay. Muuqaalkan aa u jeediin waa Marko ilaa Xamar. Macquul maba ahani, cajiib waa runaantii. Ku raaxaysta. Ugu dambeyn waxaa ku soo dhacnay jaaygii la dhisaayey ee laamigii la saarayay. Laamigan wuxuu ku sii socdaa ilaa Gandarshe. Kii koowaada. Soo socdaa, soo socdaa, soo dhow yihiin. Gaarigii naga dambeeya kontaroolka ugu horeeya uu taagan yahay. Annagana intaa bidoona, intaa bidoona. Walaa rag adagaa kor saaran. Laamigan ilaa waxaa la gaarsiinaya, waxaa la dhahaa mar kale aad kugu celinaya Gandarshe. Waa arrin fiican. Xamar iyo Gandarshe hadda kadib orod aa lagu tagaa. Laamigii waxaa waaye marshabiyeedkiisa dhexa waaye kan. Marshabiyeedkiisa dhexa waaye. Ninkan dhagax waa, wallaahi bilaahi aa ku dhaha. Hal mar xitaa masoo maaragtay soo jeesanayo. Ta iga tartiibi oo taagan yahay goolada galin eh. Intoo haystaa laakiin ah. Alaabtan sawirada la iska jeekareynaya jagboonta cusub waaye. Jiingadaas aan ujeedino. Yes, miisaanka culus.
Ugu dambeyn waxaa soo fuulnay laamigii Muqdisho. Muqdisho, hello, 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 hello. Ugu dambeyn waxaa soo galnay magaalada Muqdisho. Jaziira ayaa marooya hadda. Jaziira, Jaziira, Jaziira.